Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameyneynaa puff pastry. Pastry waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha dhan oo roodhida aan ahayn, laakiin cajiinka laga sameeyo, daqiiqda laga sameeyo. Puffna waxaa laga wadaa waxaa la dhexgeliyaa waxyaabo kala duwan. Marka maanta waxaan tusayaa waxyaabo roodhi ama pastry aad wax dhexgelin kartid. Waxaad dhexgelin doontidna adaa dooranaysid, waxaad jeceshahay ayaad dhexgelinaysaa. Laakiin maanta waxaan tusayaa mid yaroo fudud oo aad iyo aad u macaan. Xabad basal ah iyo waxaad u baahan tahay 3 midhoo toon ah. Waxaad kaloo u baahan tahay feta cheese, oo cheeseka bluega halkaa yaala aad arkaysiin. Feta cheese waa yaro dhanaan, marka haddaad dhanaanka jeceshahay wuu macaan yahay. Laakiin haddii kale cheese kale ka dhex ag yaala oo grated cheese la yidhahdo, cheese kala jarjaray, kaa waa ku dari kartaa. Cheeseku ama jubnuhu anwaac badan badan buu leeyahay, marka kii ku cajabiya adigu waad ku bedeli kartaa feta cheeseka iyo cheesekan kale. Waxaan kaloo isticmaalaynaa maanta spinach. Spinachtaas waa koostada halkaa taala arkaysiin, oo waxaa jirta iyadoo jarjaran oo la maydhay oo diyaar ah, sida tan maanta aan ku sameynayo, iyo mid iyadoo weyn oo sidii wadankii oo kale koostada aad keenaysid, adigu soo qaadanaysid oo jarjaraysid. Maqalaha waxaad ku shiidaysaa xabadii basasha ahayd iyo saddexdii midhoo toonta ahayd. Kamsartuna aad bay ugu macaan tahay, haddaad ku dari kartiin. Anigu maanta maan haysan kamsar, markaa kuman darin. Waxaad ku dari kartaa xataa filfil haddaad doonaysid. Pastryga, puff pastryga anwaac badan buu leeyahay, adiga ayaa ikhtaaran kartid. Khudaar inaad ka dhigaysid, hilib inaad ku sameyn kartid, digaag inaad ku sameyn kartid. A lot of different things baa jira. Insha Allah maanta kan ayaan tusaya, laakiin waa fudayd. Mustaqbalkan waxaan tusayaa waxyaabo kala duwan oo kala nooc nooca badan insha Allah. Laakiin waxaan ku bilaabinaa the easy one first. Cheesekii, feta cheesekii baan imika jarjarayaa saad aragtiin. Markay basashu yara shaaxido, spinachka ayaad ku daraysaa. Spinachka iyo basashu markay isku shaaxidaanna waad ka qaadaysaa, feta cheeseka ayaad ku daraysaa, waad ku walaaqaysaa, waad dhigaysaa meel. Markaa kadib waxaan sameynaynaa insha Allah cajiinkii ayaan sameynaynaa. Xawaashyada kala doontida ayaa ku dari kartaa. Anigu maanta waxaan ku darayaa sida caadadayda ahayd horta salt and pepper, waa milix iyo ama cusbo iyo filfil aswad. Waxaan kaloo ku darayaa basilic, af Soomaali kuma garanaya basilic waa, laakiin bahalka akhtarka ah. Oregano waa rayxaan, iyo zactarna waa thymeka. Saddexdan aad baan u jeclahay, waxay ka mid tahay my favorite spices. Waxaan ku daraana lasagnada markaan sameynayo iyo pizzadan markaan sameynayo iyo puff pastryga qaarkood markaan sameynayo. Laakiin haddaan hilib maanta ku dari lahaa pastrygan, kumaan dareen oreganada, iyo waxaan dooran lahaa kamuun iyo kurkum iyo paprika iyo kuwaas. Cheesekii baan imika ku darayaa, waan dhigaynaa. Kadibna waxaan sameynaynaa cajiinkii. Cajiinka waxaan anigu badanaa cajiinka ka sameeyaa daqiiqda aswadka ah. Marka daqiiqda aswadka ah, wax kasta marka la sameeyo, roodhida la sameeyo, pastry la sameeyo, madow madow bay yeelanaysaa. Marka tacad marka ku samaysidna caddaan bay yeelanaysaa. Marka isku mid weeye labada daqiiqkaa doonaysid, laakiin anigu ta bunigan ku sameeya, saa darteed bay waxyaabaha sameeyo anigu bunni bunni noqdaan. Marka wax kale ma aha, waa daqiiqda ayaa saa ka dhigaysa. Waxaan baaquli ama madiibad ku shubaynaa 4 midh oo koob ah oo daqiiq ah ama bur ah. Kadibna waad dhexda ayaad daloolinaysaa, waxaad u banaynaysaa meel aad ku shubtid saliid. Marka koob barhkii Oo saliid ah ayaan ku shubaynaa iyo rubuc caano ah. Marka koob barhkii oo in yar kasii yar caanihii. Imika waa saliidii, wataa saliidii. Saliidda zaytuun baa anigu isticmaalaya, laakiin taa doontaad isticmaali kartaa. Caanahani waa kan caanuhu. Marka waa qandac, ma aha kulayl, qabowna ma aha. Xabad beeda ama xabad ukunana waad ku daraysaa. Bes, waan xashaynaa markaa intaas. Daqiiqdan waxaan kusii daray, aadin arkayn oo daqiiqda kusii jirtay, malgacad yar oo ah baking soda ama baking powder waa isticmaali kartaa. Baking powder waxa weeye fixisada loogu talagalay macmacaanka. Yeasta ma aha, laakiin yeasta waa ta fixisada loogu talagalay roodhida. Waxaan ku shubayaa koob rubiciis oo ah biyo qandaca, aan kulayl ahayn laakiin aana qabow ahayn. Bas, intaas waan isku xashayaa. Markaan xasho waxaan yaro dhigayaa 5 minutes meelahaas, 5 daqiiqadood ama 10 daqiiqadood. Kadibna kubad kubad yar baan ka sameynaynaa, small little balls ayaan ka sameynaynaa daqiiqda cajiinka. Waan la waxaynaa. Waxaan ku daraynaa markaas waxaan qasnayd mixtureka spinachkii iyo feta cheesekii ayaan dhexda ka daraynaa. Waan laalaabaynaa. Kadibna fargeeto ayaan saa ugu yaraa daldaloolinayaa si hawo yar u gasho, uu u neefsado cajiinku. Cajiinku wakaas inuu jilco ayaa la doonayaa. Markaan si fiican u xashana, saytuun yar baan dusha ka marinayaa, waan ku xashayaa. Waan dhigaynaa insha Allah. Kadibna waad arki doontiin. Waxaan ku daraynaa bahalkii spinachkii. Waad cheese xataa waa ku dari kartaa haddaad doonaysid oo ku ziyaado ah. Ka ugu dambeeya waad arki doontiin, cheese baan kusii darayaa. So insha Allah daawasho wanaagsan. Kan u dambeeyay waxaan ku daray cheese. Saan hore usoo sheegay, cheeseska jubnayaasha nooca doonta ayaad ku dari kartaa. Intaan foornada gelin pastryga, waxaan sameynaynaa xabad ukuna ama xabad beeda ayaan qasaynaa. Beedkaas dusha sare ayaan ka marinaynaa pastryga. Wuxuu u yeelayaa a nice color, color yaro macaan oo qurux badan ayuu u yeelayaa. Marka xabad beeda waxaan kaloo ku dari kartaa, dusha kaga dari kartaa pastryga seeds, sesame seed iyo noocyada nabaadka oo dhan kaa doonaysiin. Iminka anigu labadan ayaan ku darayaa. Xabasuud xataa dusha kaga dari kartaa, qurux bay u yeeleysaa. Seedkuna waa caafimaad, quruxna way u yeeleysaa. Marka laba seed oo kala duwan baan ku darayaa. Foornada wuxuu ku jirayaa 20 minute, 25, waxay ku xiran tahay foornadaada say tahay. Markuu bislaadana de waa diyaar. Waa kan iminka waan kasoo saaray. Isagoo kulul buu ku macaan yahay in lagu cuno pastrygu. Hadduu yaro qaboobo, cheeskii saa ma macaanaanayo, laakiin markuu kulul yahay, diirimaad yahay, waa macaan. بارك الله فيكم and thank you for watching. See you next time. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.